Niyo ninkani muus caddeeyaa. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahay? Maxaa ka jira waxa ay kuleeyihin dadku? Maxaad ka wadaa niman iyo rag markaad leedahay? Waxaan maalmahan yara maqlay, macnaha maalmo dhow, adu toddobaad ilaa toddobaad ka hor, in aad dad kale u adeegsatay jooga wadamadii. Maxaa ka jira? Ma jirtaa waxaasi? Ma waxaad aragtay dad dhar isku dhejiyo oo macnaha sida gabdhahoo kale ah oo wax Marsada?
Maya.
Adiga youtuberada Soomaalida ma kasoo horjeedaa, macnaha marka videoyaashaada qaar labadii ugu dambeey ama saddexdii ugu dambeey la daawado, waxyaabaha qaar macnaha aad lahayd aad boos garanaysaa inaan kugu celino maaha, macnaha aad dad ku tilmaamaysa? Marka ma kasoo horjeedaa adigu youtuberada Soomaalida? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Maanta waa barnaamijkii Ramadaanta, inkastay Ramadaantu gabagaba tahay, ma garanaysaa, malaa saddex iyo afar baa malaya qof. Waxaa maanta marti noo ah boxaaga weyn ee Rashka Boy. Marka wiilkaa waa soo dhaweynaa. Soo dhow, Rashka Boy.
Kaliilaab kaliilaab, waa dhawahay, my brother, the one and only. Aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Anaguna sidoo kale kolley ku faraxsannahay inaan macnaha kasoo qayb gashay barnaamijkan. Ta ugu horeysa macnaha ku weydiin lahaan jeclaan lahayn dadku ogaadaan waxa weeyaan xogaa bal sukaaga sheeg macnaha Rashka Boy waayo, inaan macnaha ogaanaan rabi lahayn kolley, inkasta dadku yaqaanaan, laakiin mar labaad noogu celi bal.
Calahan ka badan ka daree waay dadka saa isku baraya waaba daalin fahant, laakiin dhib male, waa isbaraya mar kale.
Sax, noogu celi.
Okay, asxaabta khaaliga, horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiina, Ramadaan mubaarak. Magacaygu saxan waxaa weeyaan Cabdirashiid Ibraahim Axmed. Biographigeena badankood dadku waa yaqaanaan: fanaan hore, youtuber, boxer, maxaa kale isku tilmaamaa, ninka Dirisla u bootay mar waliba.
Khabiibka Soomaalida.
Khabiibka Soomaalida, ninka Asma Ninkeeda, waxaas dhammaan dhammaan.
Asma ninkeeda. Ninka ugu sandheer, intaasoo dhan baa macnaha kaa wareeraa kugu dareen, dhib malaan, ma garatay? Macnaha barnaamijkan marka ugu horeysa dadka su-aalaha dadku wada yaqaanaan baa weydiinaan ku horreysiinaa, laakiin adiga waxaan ku weydiinaa inta dhannan kale horta, intaas macnaha ku horreysiinaa, inta kale dib waan usoo noqonnaa, ma garatay? Marka ta ugu horreysay jeclaan lahay ama dadku ay ku yara wareeroon meel dhow isticmaasho waxa weeyaan, maxaad ka wadaa niman iyo rag markaad leedahay? Bal taa naga yara dabagey, maxaa ka weydiin?
Walaa horta aada umahadsan tahay. Walaalaha badankooda waa ku wareereen, xitaa ma aha walaalaha keliya oo taageeraha yani YouTube fanska ma aha, asxaabteeda caadiga xitaa isla joogno. Xalay ugu dambeysay weydiina, "Rashko, maxaa ka waday niman iyo rag?" Koley horta waa same soo maha, labaduba waa same, laakiinse ani ahaan yani maxaa la dhahaa dee, af Soomaaligana maanta macalinku ma ihi, laakiin ulajeedada waxaa ka waday dadka waxaa fahansiinayay yani dunida hadda la joogo waxaa jiro rag de yani oo sidii ragga loogu talagalo u dhaqmaayo, haddii dhaqan la dhaho, yani iyo nimankan kale hadda waayahan dambe oo dhaqamo nooc kale la soo baxay, gabdho walaalahooda ku xadgudbaayo, dhaqamo nooc kale ah oo aan la fahmi karin. Intaasaa ka wada waa kala saaraya, laakiin waa wada same dhammaan rag iyo niman.
Okay, kolley inay dadka fahmi bari jiraan, sababtoo ah arrintaas uu yara wereerisay dadka. Waxaan kusii yara dhex jirnoon arrintan. Markaad leedahay dadka dharka isku dhejiya eed sheegayso, waayo dadkaas manaa adoona magacii waxaa sheegayn, ma waxaad aragtay dad dhar isku dhejiyo oo macnaha sida gabdhahoo kale ah oo wax Marsada?
Maya. Darislow, walaal walaal, weli su-aashii koowaada yani ay galaysaa. Su-aashaana waxaa weeye, yani markaa dhahay niman waxaa soo baxay waayaha dambe oo weliba dadkan magaca leh qaarkood, yani dee ani ma fahmin qaabkay u dhaqmayaan. Dagaal iyo way kala tahay mugta waxyaabaha kale. Dagaal haddee tahay, dagaal waxaa la yaqaan.
Adi kumayna qancin raggani soo u dhaqmeen, macnaha waxyaabaha ay sameynayaan ba adi ku qancin?
Ani kuma qancin haa. Markaa leeyahayna dhar isku yani dharka la isku dhejinayna waa surwaaladan de pipeka waxaa lagu yaqaanaa dumarka sooma surwaalada too much pipeka so surwaaladaas inay soo xirtaan ee waxay doonaan sameynayaan, ma fahamtay? Anna marka taasaa ka gubtay, waa canaaninaya, waa waaninaya walaalahayga.
Okay, aan kusii dhex jirno arrintan. Adiga youtuberada Soomaalida ma kasoo horjeedaa, macnaha marka videoyaashaada qaar labadii ugu dambeey ama saddexdii ugu dambeey la daawado, waxyaabaha qaar macnaha aad lahayd aad boos garanaysaa inaan kugu celino maaha, macnaha aad dad ku tilmaamaysa? Marka ma kasoo horjeedaa adigu youtuberada Soomaalida?
May, may, kama soo horjeedo walaalahayga, laakiinse inta yar oo yani khaladaadka ku sugan aasaxayo oo waxaa raba inaan u sheego. Saas ay tahayna yani way ka xumaadeen taageerihii xitaa qaar, walaalaha Soomaaliyeed qaar waxaa ku jiro Qofka runta sheegayo marna ma jeclo. Waxay rabaan mar walba khiyaali iyo wax aan loo joogin in loo sheego. Marka hadda an waxaa go-aan ku gaaray mar dambe qof inaan ku dhageenin. War horteeda wixii ruha loo sameeya shib le dhahaa. Markii hore waxaa isdhahayay walaalahaaga sax, inkastoo animkaa wax saxayo waa yar xanaaqa, marka isma kontrooli karo.
Okay, mid kale aan ku weydiiyo, aduma waxaa tahay dadka feerka wax ku xaliya mise wadahadalka? Macnaha kee tahay? Macnaha anugu saan ka dhandhaminaya waxaa tahay dadka isfeerfeerka wax ku xaliya inaad tahay ya.
May, may, wallaahi waxaa u maleynaa dagaal caadi ah waddo ku galo street 8 sano ka hor ay ugu dambeysa umaleynaa. Horta reero dagaal ma ihi, adduunka ugu nacbahay. Qof degana ahay, buuq ma jecli, maxaa la violence sidoo kale, feerna wax kuma xaliyo. Walaalahaas keliya yani waxaa u sheegayay, waxaa dhahay haddii dhab ee idinka tahay dagaalkana habeen imaan social media la dhex fadhisaan oo af laiskugu jawaabayo, de ka dhabeeyo oo meelaha laisku feero iyo iskuulaadka iyo garoomadaha laisku aado, labadii oo si dhab iskugu afbarat. Kuwa heshiiye ma aha. Kuwa waxaa jira magtaayada maxaa soo baxay oo caadi u heshiiniyo filna jilayna views raadina, fahantay? Kuwaas waa la gartay, laakiin waxaa ka hadlaya kuwa sida dhabka ah isku dagaalayo, ragga ka hadlaya. Haddii dhab ay ka tahay ha isbalansadaan, hala kala baxo, intaasaa ka waday. Haddii kalena soomaha ammaan hala siiyo social mediaha, nin walba talentigiisa ha ku joogo oo wax macquul eh dadka usoo bandhig.
Okay, sax, waa ku fahmay. Arrintan haddaad doontid waxaad oran kartaa kama jawaabi, haddaad doontid waa ka jawaabi kartaa. Waxaan maalmahan yaro maqlay, macnaha maalmo dhow adu toddobaad ilaa toddobaad ka hor, in aad dad kale u adeegsatay jooga wadamadii. Maxaa ka jira? Ma jirtaa waxaasi?
May, ma jiro waxaas, waa iska khiyaali oo social media la dhexwaday.
Okay, sax, waan ku fahmay. Dadku badanaa waxay yidhahdaan Rashka Boy ninkani wuu faan badan yahay, faankan goormuu joojinaa? Marka adig waxaaga macnaha markii lagu yiri Rashka Boy faan badan yahay, miyaa kaftan usii wadaa mise waxaan kaftan maahe, waa wax kaa dhaba oo macnaha saanaa u faantaa adi real life iyo markaa social media ku jirtid badiyo?
Wallaahi Dirisle, adiga naftirkaaga hadda ani maanta waa itaqaanaa, waxaan ahay dad saaxiibo ah is yaqaano. Koley inta itaqaana waa itaqaanaa. Qof faan badan ma ihi, adduunka faana ugu nacbahay. Qof waxaa iska ahay degan, happy ah mar waliba. Laakiin waxyaabaha igu kalifay faankan badan waayaha dambe, Soomaalidu taageerayaasha ka hadlaya, taageeraha mar walba inay ku taageeraan maaha, mar walba ku taageerayaan, marna kaasoo horjeesanaya, ma fahante? Marka waayaha dambe runta waa loo jeeda, dadkana waa ujeedaan, dad badanaa iga soo horjeestay oo aarano sababta ku kaliftay. Laakiinse anna waxaa ballan ku qaaday ilaa yowm alaakhira ayagii anaga, ayaga iyo aniga qofkii raayo, ayagana ha wadaa mucaaradkooda, anna waxa dhibaya waa ku wadaa, waa ku duraya, ma fahante? Intaasay iga tahay, isma dhiibaya. Yani aniga commentiyadooda iyo shucuurtooda marnaba ima joojinayso.
Okay, macnaha dadku sababtay aan u malayn amba ma garan, laakiin sababta ku sheega aan u malayn inay macnaha kaaga soo horjeedaan waxa weeyaan waxyaabaha qaar aad tiraahdid ayaa geli waaya, macnaha ma galaan waxyaabaha aad tiraahdid ama ma fahmaan. macnaha Si kale u fahmaan.
May. Maya, maya. Maya. Maya, maya, saaxib Dirisle, saas ma aha. Runta isku sheegeynaa, dadkan waa og yihiin. Dadkan sababta ku kaliftay inay iga soo horjeestaan ma aha yacni kaftanadeeda iyo maxaa la dhahaa faankayga maaha, waxyaabo kale weeyaan, fahantay? Laakiin hooshooda ha sii wadaan, anna waa wadaya, ciddi raysa arkeyna.
Niyo maalmo dhowid waxaa jirtay, ama maalin dhowid ba adoo comment akhrina ku arkay fiyooshaan waa daawada kula socda ama garatay, sababtoo aniga igu qosisa ama video aad video aad prank samaysid ama maxaa adigu waxaa samaysid, waxay doonta waa vlog ma ahaaday, anoo ku qosla waxaa samaysid, ma garata? Marka waan kula socdaa, markaa sababta sar garanaya in su-aashan uu weydiiyey. Dad waxaa jiray kuusoo qoray niyo ninkani muus caddeeyaa. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahay? Maxaa ka jira waxa ay kuleeyihin dadku, mise caddaanta u dhalato?
Okay, saaxib, horta arrintaas dhowr mar waa la weydiiyey. Ani isma cadday, wayna caddahay. Qofka is caddeeya waa la fahmaa. Yani maanta qofkii oo maqaarkiis bedelo waa muuqataa, waa la fahmaya, ma fahante? Laakiin aniga xitaa haddii dib loo raaco waaga waxaan soo bilaabay 2014kii, 15kii, waaga fanaanka ahaa, ilaa hadda midabkeyga waa same.
Kaamiradu baa isbedeshaa leedahay.
Yani kaamirada iyo waxaa isbedeshay nasashana nasashada maa la dhaha iyo nafaqooyinka cuntada.
Waa dhiibi Fahmay. Rashka Boy, imika Turkiga joogtaa, markaa weligaa ma Turkiga ku noolo baa is leedahay? Macnaha nolosha seed wax u yaro wadaa? Bal dadka u yaro sheeg, seed waxaad leedahay imika?
Walaa horta Turki wadankeyga ma aha, marti aa ku ahay. Dee qofka bani aadamkan hal meel inuu fadhiyo ma fiicno. Waa insha Allah, inkastoo ay iska tahay arrimo private, laakiinse dee khasab qofku wuu soconaya, meelo badan waa soo fiirinaya dunida.
Sax.
Aad baan kuu fahmay. Waxaan usoo yar noqona su-aalihii macnaha dadka aan wada weydiinay, dadka sinaayeen. Intaas waxay ahayd intay macnaha dadku jeclaan lahayd in lagu weydiiyo. Ramadaan baa lagu jiraa, maasha Allah, waa bil barakaysan. Adigu ma waxaa tahay dadka markaad soon macnaha sooma ee gaajooda, mise dadka oomaa tahay? Dadka ku jirta adigu?
Wallahi horta mar hore ugu dambeysay, waaga dhalinyarada ahaa filayaa inaan marna gaajoodo marna oomo, laakiin hadda Ramadaan may ima karto. Hal mar le markaa anoo sooman training aa sameeyo oo kale, markaas haa, waa laga yaabaa inay baahi qabato oo daalna aad dareemo, laakiin oon may.
Waxaa tahay markaa 20 jir ka adag bir sidii Rashka Sharma oo kale.
Si fiican, si fiican, sax.
Sheegi baa tahay, waan ku fahanay. Nin waxaa jira application TikTok la yidhahdo. Maalin dhowd baaban kaaga soo diriyay linka video ilaa arkaysa mooyaane. Applicationkan iyo siyaabo badan baa loo isticmaalaa, waxyaaba badan baa macnaha loo isticmaali karaa, waa lagu caayi karaa, waa lagu soo dhaweyn karaa, waa lagu macnaha sidaa doona loo isticmaalaa. Applicationka TikTok la yidhahdo ni horta markuu horeysa ma isticmaashaa? Haddaad isticmaashidii, haddii kalena applicationka maxaad ka aaminsan tahay aduu Rashka Boy ahaan?
Wallaahi walaal, mahadsanid. Dhowr mar hore waa usoo sheegay, aniga maanta laba social media bisa isticmaala marka YouTube laga soo tago, WhatsApp iyo Instagram. Nolosheeda TikTok ma furan, Facebook sidoo kale, Twitter sidoo kale. TikTok haddaa usoo laabto, horta niyo ma jecli. Sababta yani u furan waa waxa weeyaan ma jecli because TikTok ma fahmin ani waxay ku saabsan tahay dhan ma fahmin. Si haddaa u fiirin saaxiibo, runtaa isku sheegno, TikTok ani waxaa dhahaa mar waliba dumarkaa ku nuuraayo, dumar ha isticmaalaan.
Iminka kuwa TikTok karinta dhanka daawanaya lawa kaatay Rashka Boy waxaasa ku necbaniyo aniga imiga soo jeeda.
Maya de, fiiri.
Qaar badan ayaa daawanaya.
Fiiri. Fiiri, listen. TikTok maaragtay, TikTok markuu soo baxaya ka hadlayaa waayihii hore ilaa hadda xitaa waxaa TikTok lagu bartay gabar inay isa soo qurxiso, make up soo marsato, hees qaado, soo maha, iyadoo weliba oo dance garaynayso. Marka nin intuu kasoo galaa TikTok tan kale ma aha meel lagu soo bandhigi karo talent. TikTok oo dhan waxaa waaye hees inaa yani promote garaysid, hees fanaan soo baxay oo cusub, heestii waxaa u sameynaysaa shout oo kale. Laakiin YouTube oo kale waa meel aad kusoo bandhigi kartid fikradahaaga, talentiyadaada.
Okay. Sax, waa ku fahmay.
Hal fariin hal fariin waa dir lahaa.
Ugu dar waxaad doontid. Soco.
Boqolaal waxaa jiro accountyo oo TikTok ah, Rashka Boy, Rashka Boy oo kala duwan. Waa dad igu qaraabanaya, aniga ma ihi marka hore. Dadkaasna waxaa dhihi lahaa, walaalayaal, fasaxa u tihiin, laakiinse xumaan ha iga faafina, because dadka badankooda waxaa arkay like TikToka waxyaabo oo aniga xataa aan sameynin, been iyo ay soo faafinayaan. Soo isticmaala magacii ku qaraabta.
iyo waxaa Hoosta lagu soo qoraya dee tusaale habeenkii dhow linkan kuu diri oo kale, macna waxaa hoosta lagu soo qoray fine bad adoo saa u socda sidii Shaaruq Khan oo kale oo la moodaya inay lacag kaa dhacdo dhul ka soo qaadaysa.
Hal mar kula yar kaftamo. Maalin dhexdaas waxaa arkaya, waa lii soo diray TikTok waaye, Rashka Boy ku qoran, wuxuu soo geliyey laba oday oo ka dhacsan dee waaweyn, Africa ay joogaan aan umaleyna, isfeeraayo. Marka mid Rashka Boy lagu kor qoray, midna Diris lagu qoray. Marka qofkaasi adu kula jiro, ma fahamte? Anaa itumaysa camal waano kan dhulka lagu tuuray, Rashka Boy ku qoran, taasoo kale ma fiicna sameynin.
Okay, macnaha adiga oo akoonkaagii la isticmaalayo, magaca Rashka buu yahay, ayaa adi lagaa soo jeeda haddana yaa war Soomaalida waa furi wallahi.
Horta social media Soomaalida waayahan dambe, maasha Allah, wallahi waa very active. In fact waxaan u maleynayaa adduunka hadda social media Soomaalida ugu shidan, maalin iyo habeen iyo waqti waliba wax la isdhexyaacayo, waa yaabaysaa marmarka qaar.
Waa wax la yaabo, waa run. Aad bay imika social media Soomaaliya usoo badatay. Macal fiidiyoyaasha YouTube-ka laga soo qaadaa TikTok aa la keenaa niyo. TikTok maxaa lagu dhex waashay niyo. Ani waa yara isticmaalay mar, kadibna go-aan aan ka gaadhay, ma garatay, inaan TikTok yaa kale kasoo muuqdo mooye, ani TikTok aan samaystay oo video soo dhigayo 5ta sane soo socota ma jirto, ma garatay.
TikTok iyo bahashan kale la dhaha ayadan waayahan dambe soo baxday, Clubhouse. Hal habeenaa furtay, hal habeenaa furtay, waa galay, waana xaq ku dhahay saaxiib. Meesha dhan waxay noqotayba fadhi ku dhirir, odayaal iskugu imaadeen, qabyaalad caayada ka dhex socoto. Marka applicationyaasha qaarkood ma fiicno.
Aba sidoo kale sameeyo, soo download garaystay 3 habeen iyo waxbaan yara eegay, kadibna uu dhandhamigaa iska delete gareeyay.
May abti YouTube keena ku ekaano.
Kabaanay. Okay, hadda soo yirda degna su-aasha kale.
Haddii lagu dhahda Rashka Boyow, maxaad adduunka ugu neceb tahay, maxaase ugu jeceshahay, maxaad ku jawaabi lahayd maanta?
Horta wallahi way badan yihiin waxyaabaha aan necbahay. Hal wax un ma nici karta, mogtaa. Waxyaabo badan aad nicaysaa iyo waxyaabo badan aad jeclaanaysaa. Hal hallaa kasoo qaadanaa miya mise?
Aduu waxaad is leedahay unta ku fiicanta oo jeceshahay un hal hal un kasoo qaado.
Adduunka wallahi waxaa ugu necbahay, waxaa la dhahaa like, yani af Soomaali maxaa lagu dhahaa, like qofaa saaxiib la tahay, your friend oo kale, then adiga daacada u tahay oo waa wax walba u sameynaya, adi daacada iska tahay, asigana wuu kugu danaysanaya. Adduunka taas danaysi ya, in short, danaysiga ugu necbahay.
Qof Danaysta baa neceb.
In Lagugu danaystahaa. Adi qofkan like waxaa u tahay real daacada u tahay, asigana dana kaloo wataa, dantiis maalinta kugu gaarin waxaa waa kasaa adigaa meesha ku khasaaray. Iyo mid kalena, mid kale ku dari lahaa oo waayahan dambe zaaid ah oo yani ula yaabo, waxaa waaye dhalinyaro badan, khaasatan dhalinyarada, ma ahan se yani they wanna, maxaa la dhahaa, ma rabaan inay ahaadaan siday ayaga yihiin, yani realkooda ma rabaan, waxay ahayna iska dhigaan. Taasna waa nacba. Qofka wuxuu yahay mar waliba ha ahaado, hana ku qanacsana. Ilaah saas kaa dhig. Waxay noqon kartaa midabka la bedelayo, waxay noqon kartaa dhaqanka ayaa bedelaysa. Tusaale yar, youtuber aa tahay, caana tahay, adi ahaan, marka hore make yourself happy, sooma? Adi iska farxi. Adi waxaa ku qanacsantaa sameeye. Dadka kale waa taageerahaaga, laakiin opinionska dadka kale marnaya ku bedelin. Adiga wixii kula quman oo aas leedahay way fiican yihiin sameey. Qof kaliyu ku maamulin. Taasna waa ku darsan lahaa.
Muhiim been maha, aad ku fahmay.
Adi be yourself all the time, adi ahaw mar waliba.
Aad baa ku fahnay. Ta kale ku weydiinay waxa weeyaan, afurka iyo suxuurta maxaad cuntaa niyo? Adiga imika Turkiga joogay, maxaa meesha laga cunaa horta ya?
Su-aalaha wax walba miyaa kaale?
Waa lagu weydiinaa, dhib malaan soo maxaa cuntaa?
Wallahi bro, horta Turkey waxaa waaye the first time aan Ramadaan ku soomaayo. Ilaa haddana waa la qabsan runtaa fiican, mogtahay. Afurka oo kale horta waqti dheeraa soomnaa. Aniga Africa markaa joogay waqti yar iska soomiyo, inta ilaa waqti dheer waa 15 hours aa filaya hadday ka badneen. Afurka marba si inkastoo waxa waaye cunto iska boobsiis, adi cunto khaas ma sheega. Suxuurtana dee wixii laga gaaro, timiri, caano iyo wixii ahaataba.
Okay, aad baa kuu fahmay. Niyo Rashka Boyo, maadaama ood iminka tiri dad badan baa waxyaaba beena iga sheegto, fake ah, soo macnaha kan waxyaaba badan oo beena furfurtay oo soo dhigay fiidiyoyaashida, waxaan jeclaan lahay bal dadka inaad u sheegtid macnaha waxaaga runtaa, macnaha Instagramkaaga runtaa, YouTube-kaaga runtaa, si ay dadku halkaa macnaha kaala soo xiriiraan dee ama ay kaa soo follow garayaan.
Wallahi horta aad aa umahadsan tahay. Waa run, keligeena ima haysata dhibaatadaas, adiga way ku haysataa, walaalaha dhammaan caanka ah way haysataa. Maanta in lagugu kharaabto magacaaga oo accountigaaga accountiga kale la furo oo badan oo weliba ani hadda ma marka qaar waa yaabaa. Instagramkayga hadda wuxuu marayaa 64,000 aa umalaynaa. Waxaa jiro ciwaano oo waxaa jiro like 100,000 xataa ka badan. So marka dadka badankooda ku wareerayaan. Instagramkayga saxda kulli waa usoo saaraya filaya, screenshot uu qaadi kartid. Ha 64,000 uu marayaa jeclahay meelahaas. YouTube-keygana de waa kan. Labadaas wax la isticmaalaan, Facebookna ma isticmaalo, TikTokna ma isticmaalo.
Okay, Rashka Boy Instagramkiisa waa kan, halkaa ka follow garan kartaa ama kala socon kartaa sawiradiisa waxyaaba soo dhigo. YouTube-kiisuna waa kan, halkaa manaa subscribe u saari kartaa oo manaa kala socon kartaa fiidiyoyaasha uu soo dhigo. Rashka Boy, haddaan taa ka nimaadno, kolley laguma odhan karo adigu qof jacayl uu soo galay matihid, kolley waa la socnaa wax walbaba, laakiin jacayl aad u xun ma aragtay weli oo aad is leedahay jacaylkani wallaahi jacayl xun buu ahaa? Weli maku soo maray jacayl aad u adag?
Darislo, horta aad aa umahadsan tahay. Walaal, ani waxaa aaminsanahay mar walba qadarta Ilaahay.
Sax.
Jaceyl iyo, maxaa la dhahaa, naceeb iyo wixii kugu dhaco, tuu ku dilay iyo askari ku xiray, aniga mar walba waxaa aaminsanahay way qornaayeen. So marna kama niya jawaayo. Wax walbo igu dhaco maanta dunida intaan ku noolahay, waxaa aaminsanahay Ilaahay ha qoray anoo uurka hooyaday ku jiro, soo ma?
Sax.
So marka mar walba waxaa aaminsanahay qadarta Ilaahay. Intaasaa ku jawaabi lahaa.
Okay, waan fahnay. Rashka Boyo, wax aad qabatid maxaa ugu jeceshahay?
Micnaha camal mase yani wax sidee ah?
Shaqo kama hadlayno, shaqo kama hadlayno, lacag laisku siin. Waxaan ka hadlaynaa hobby, macnaha maxaad jeceshahay, wuxuu qof iska jecel yahay jira.
Wala exercise jeclay.
Maxaa jeceshahay?
Exercise ayu nooc waxay ahaataba, mase ordo mase push up aa sameeyo.
Exercise. Ah, wax kalaan mooday, wax kalaan mooday, extra mooday.
Sax.
Ta kale jeclaan lahaa wax weyn inaan ku weydiiyo, Adduunkani aad buu ballaaran yahay, ma garanaysaa? Marka intee jeclaan lahayd adduunka inaad kaga noolaato, Rashka Boy, caruur ku dhashido, aabba lagu yidhaahdo, caruurtaada ku aragtid?
Wallaahi horta midaas Ilaahay og, laakiin owlaad dhammaanteen waa rajaynaynaa, Ilaahana siiyo owlaad saalixiin ah. Ani tiro ima koobno owlaad intaa dhali karo. Astaqfirullah, waaba sceebeen rabo, yani inta la ii dhali karo. Af Soomaali ma marka qaar dhib waa moogtahay. Yani Ilaahay inta oolaadu isiiyo waa ku qanacsanaana, 100 xitaa ha noqoto. Yani dad waa jira hadda dhahayan soo maaha, afar saddex aa rabaa, laakiin ani no, Ilaahay wuxuu isiiyo, inkastoo xitaa waa jeclahay owlaad badan, sida loo kala owlaad badan yahay aa loo kala sharaf badan yahay filaya, soo ma?
May, saas ma ahayn, laakiin wax saas oo eg baahayd.
Okay, hadda meeshan sira iga soo baxday.
Waxaa ka weydi.
Adi hadda maadaama Yurub ku noosha dhaqankooda qaadato sooma, already hadda laba iyo saddexa kaa muuqata adi inaa meelahaas rabtid.
May, wallahi saa ani su-aasha hadda la weydiin lahaa, ma garanaysaa, gabadha aan qabo ama guursan doonaa saaxiib weydiin lahaa inta ay rabto, sababtoo ani kii dhalay miyi, ani wax igama soo baxaya.
Si fiican, si fiican.
Saaxiib, gabadhaa weydiin lahaa saaxiib, gabadha ayaa macnaha inta ay dhalayso ay u taallaa, anu say tiraahdo ku faraxsanaan lahaa. Hal, 450 intaba ku raacaaniyo.
Waa kala tashan leed miya? Maasha Allah.
Haa saaxiib, inta ay rabto intaasay heleen iyo hadduu Ilaahay awlaaduna fiicanta, Ilaahay loona siiya.
Ma insha Allah, insha Allah. Soona soona dedeji dumeesha, soo dedeji, waa lagu sugayaa.
Marka adigu Iyo nin single ku dhimanaya waa ekay, laakiin Ilaahay sahlay.
Sax sax.
Waa sida dejinaa. Marka su-aashu waxay ahayd halkee adduunka jeclaan inaad kaga noolaatid? Macnaha adigu kulley dee qof walbaba marka si loo eego inuu waddanka ku noolaa jeclaan lahaa, laakiin meelo kalan ka hadlaynaa imika.
Wallaahi okay, sax, runtaa waaye. Canada.
Canada, okay. Qofkii labaad ee Canada doortaa tahay niyo. Ya meesha maxaa jirtaa la yidhi niyo, anoo imika laga bilaa Canada odhanaa.
Canada waxa lagu sheegay ma yaro, laakiin adi xitaa soo jeclaa, waxyaabo badanaa taala meeshaas.
Okay, waan ku fahmay. Labadii su-aalood ugu dambeeyey weyaan, mid baan ku horeysiinayaa. Niyow Rashka Boy, caannimada dib ay ku keentay ma jirtaa odhan lahaa niyo, caannimadu dhibtaasay leedahay niyo?
Wallaahi horta caanimada faa'iidooyinkiisa iyo dhibkiisaa badan. Faa'iidada hadaa ku bilaabo caanimada, faa'iidadiisa waxaa weeye caanimo le waay, wax kale ma lahan. Runtaa fiican soo ma?
Lacag malaan.
Maya, lacagta qofkii ku xiran tahay.
Markay saa caanuna waa inay lacag helayaan.
Anaa umaleyn jir weligee marba qofka fiiri meeqa maanta caan eh oo ee ka taalaa. Anyway, kuma xirno yani hantidii caanimada qofka ase u taala, maxaa la dhahaa, lacagta qofka wax u dheeraad ah mogta oo asi dadaalkiisa ku imaanaysa mogta lacag. Yani maanta magaca yeelay lacagta ma ku imaanayso, sax soo maa walaal? Waa inaad dadaashaa. Dad badan oo caan waxaa jira hadda makhaayado iyo meelo dukaamo ka shaqeeya, waa extra work. Anyway, faa'iidada caanimada ani waxaa dhihi lahaa Soomaali haddaan ahani, faa'iidada caanimada ugu weyn waa caanimo leh, magaca yeelani dadkaa lagaa dhex garanaya, waa qodob. Dhibaatooyinkiis way badan yihiin caanimo.
Niw laakiin maxaa inaga inaga duway? Maxaa inaga u noqon weynaysaa marka caan noqotay Lamborghini, Mercedes, BMW, dadka watee lacagta ka dhargay, fooqaqa degan, maxaa la noqon weyne? Iyo ma isweydiisataa?
Wallahi waa isweydiyey, weliba barnaamij aa ka diyaariyeyba, insha Allah aan rabo inaa oo soo fasaxo mar adi dhow. Sababaha keenaysa waxaa weeyaan dadkaas kale ajaanibta, khaasatan hadda dadka caanka Maraykan jooga oo kale iyo meeshay joogaanba, Turki xitaa ha ahaato, like qofkaas markuu yani caan uu ku noqdo fanaannimo oo kale mase youtuber, keligiis isma wadaayo. Waxaa jira organizations, waxaa jiro ministry, wasaarad waxaa jiro oo taakuleynayso oo u xil saaran. Hadda fanaan oo kale, wadamadan oo horumaray oo kale, dowladda waxaa jira wasaarad oo u xil saaran dadka fanaaniinta, music, entertainment, waa fahmayaan filaya.
Labelka miyaa ka wadaa macnaha dadka maalgeliya kadibna waxyaabaha ay dadka caanka soo saaraan bar ka qaata?
Maya. Xitaa fiiri, Muhiimadda xitaa maalgeliyad ma aha, laakiinse wixii ku promote garaynayaan shirkadahooda hadda. Mi fahante?
Okay, macnaha ma waxaad ka wadaa dadka caanka wax promote garaynaya si ay lacag ku helaan?
Ayaga ma promote garaynayaan. Meeshan waa two way advantage. Tusaale Maraykan aa ka bilaabeynaa, qof fanaana soo baxay oo cusub, Fanaankaas hadduu talent leeyahay, heestis macaan ay tahay, isla markii 30,000 oo company u dagaalamaysa u qaadan lahaayeen. Like waa two way advantage. Ayagana way ku taakuleynayaan, way ku maalgelinayaan, waa lagu soo saaraa, ayagana way kaa faa'iidayaan, shacab iyo waxaa keenaysaa iyo hanti, meesha waa laisku wada faa'iidaysanaya, ma fahantay? YouTube-ka kuu soo haray.
Ha, label baa la dhahaa, way ku sign garaynayaan, waa label sida Jay-Z oo kale label
Si fiican, laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye, abti, fanaan ma tahay? Haa.
Gaarigaa iskood.
Soo shaqayso, lacagtaad iskaga bixi heesaha.
Ah, okay, dhanka youtuberadana waxaa tiri?
Youtuberadana waxaa kasoo qaadala xagga xayeysiinta oo kale. Hadda anaga Soomaali haddaan nahay, dalkeeni maanta ma lahana u maleynayaa shirkad mase company oo xayeysiin noo sameyso, soo maha?
Ah, bro, like way leeyihiin xaysiin, dad lacag loo milyaneerina jiro, ma garanaya sababtii noola soo xiriiri laayiin.
Waa fahmi la ahay aniga xataa. Fiiri, tusaale yar, Hormuud oo kale kasoo qaadana, shirkadda la dhahayo.
Ha.
Ah, maanta Way badan yihiin, Dahabshiilaa jiro marka.
Hormuud keliya tun maa Hormuud. Maxaa kuwii, maxaa wi, maxaa Galaxy.
Way badan yihiin.
Maxay kuwa yidhahdeen lacagta dira?
Ani hadda Kenya hadda markaa joogay, Safaricom iyo ay saari jireen.
Kuwa bariiska, Lis, waxaas oo dhan dad baa
Turki markaa imaaday, kuwaana ay saaraya kambaniyaashooda. Marka tan kale, Drislow, anaga haddaa youtubera nahay, taageeraheena
Waxay ilowsan yihiin, magarasa imika taagaasoo dhex gale inaa inagu productigi gadi karana ilowsan yihiin macnaha.
Iskumana kalsoon.
Awood waan leenahay, ha, waan gadi karnaa hadday arkaan dadku inagu wixii isticmaal lagu iibsanaya, waan hubaa boqolkiiba haddaa afar YouTuber kala soo qaada alaabta loo dhiibo.
Horta wallahi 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 horta Drisle Drislow, haddaa Soomaali nahay, anaga dib isku dhigeeno. Hadda anaga taageerayaasheena 100% waxaa nagala daawadaa. Adi Yurubaa joogtaa, Turkiya joogaa, Yurub lagaama daawado badanaa. Dadka ku daawado Soomaaliya joogaan iyo Etoobiya iyo Hargeysa, soo maha taageeraha?
Aniga ha, waa Soomaaliya, Kenya.
Yes, meesha dhulka Soomaalida ku badan yihiin.
Iyo haddana Europe, Sweden iyo waxaas.
Ha, Yurub iyo Maraykan xataa way naga daawadaan walaalo, laakiin way yar yihiin haddii loo bandhigo.
Ah, way iska yar yihiin, Laakiin wadankaa ugu badanaa.
Marka waxaa anin dhihi lahaa, mataqaanaa, hadda YouTube-kan horumar waxaa lagu gaaraa viewskaas. Viewskeena badankooda wuxuu ka imaanaya dhulka Soomaalida. Dhulka Soomaalida kambaniyaasha ku yaala hadday noo sameyn lahayn, maxaa la dhahaa, isheeg, hadda promotion waxay ahaan lahayd, xaysin ayaga noo saari lahaayeen, soo ma? Laakiin anagii waxaa waaye, nin waliba waxaa waaye, abti, wasiir ahaaw, madaxweyne ahaaw, waxa harta doon ahaaw, macallin ahaaw, youtuber, fanaan ahaaw, abti, qof waliba asiga asaa isku shaqaysanayo, qof qof kale u baahan ma lahan.
Ah, dhibta taas adduunka waa la hormaray, ma garanaysaa? Haddii ay arkaan qof magac leh, markaa waxay dadku isku dayaan inay productooda u dhiibtaan, ay ku yidhahdaan waxaasi waxaa noo samee. Laakiin Soomaalidu weli way soo yar barbaranaysaa oo malaynaya waxbaa ku yar cusub. Laakiin dad badan oo milyaneerina jira, ciyaalkoodiina daawanaya baa malaynaya aabiin ushaa ku dhalayo yooyadii dad lacagga joogo idin raadinaya ku dhaca. Ya, dadka milyaneerinta waa shidaal, boqolaal milyaneerin waa shidaal ku daawanaya. Inagu ma garanay leyne, inagu baana garanay, inaga intaasoo kumayna daawatama. Marka waan fahmay, marka waan fahmay macnaha sababta BMW waxaa la wada laanay waxa weeye dadkii oo dhan baa gelin lahaa. Waan ku fahmay.
Ma isbedel waa ka rajeedina, insha Allah.
Insha Allah waa gaari doonaa kulley, waa walba waa la gaaraa.
Insha Allah, walaal.
Tii ugu dambeysay waxa weeyaan, adiga ama kusinaa waxaad doonaysid na weydii, macnaha waxaa na weydiinaya ani weydii macnaha.
Okay, waxaa filaya inaad si daacad iiga jawaabaysid.
Waa ku macnaha waxaa rajeynaya inay jida santa aniguna.
Wallahi walaal, horta aad aa umahadsantahay barnaamijkaagana, adiga taageerahay aad iyo aad ay nii salaamaya. Su-aasheeda haddaa ku bilaabo, waxaa ku weydiin lahaa, Drislow, arrinta boxing. Wax kalaa ku weydiiya hadda ma hayo. Arrinta boxingka horta dad badan hadda waayahan dambe dadku way ogaadeen inay waxaan run tahay. Markii hore kaftan ay umaleynayeen, yani ina waxaan kaftan ay naga tahay. Drisle, hadda anoo kale dadku way arkeen anoo train gareynayo, xataa mar hore oo Kenya markaa joogo training sameyn jiray, mar anoo xitaa feertamayo asxaab qaar caadi. Adi ahaan hadda maalin dhaweeda arkaya muuqaalaa soo dhigtay adi iyo Mr Nine. Boxingka adi ma haddaa bilowday mise caawa runtaa sheegaysaa mise horaa usoo bilowday oo kuu qarsaneed?
May saaxib, ani haddaa bilaabay, wax ii qarsanaa ma jirin, haddaa bilaabay. Markaas qabanina dhigaa kaa tubaa ba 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 saa sheegaysa ogolaado ba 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 siyaa sheegaysa islaami. Markaa ya ani imika wadankii u socdaa, ma garata? Ani yaraa imika xaggan macnaha inta ma garanay xilligu videogan soo baxayo. Ma garanay xilligu videogan soo baxayo, laakiin meelaha 2 cisho kadib videogan Sweden aa joogaa ama 3 cisho kadib. Markaa Sweden ka yimaado xogaa baa joogaa, wadanka waa joogaa markaa bisha toddobaad.
Waa si adaa iga sii horumaraysa, soo maha, Hargeysa?
Anaa sii jooga halkaa.
Saxalna maraa wada hadlaynay, waxaa igu tiri garoona ku qabanaynaa, stadium, soo ma hall maaha?
Waxa ba saasa ka dhig.
Laakiin su-aala ku weydiiyey, garoonka hadda tusaale garoonka booni lagu dheelo oo kale waaye, dadka meelay fadhiistaan way helayaan, laakiin bahalkii laisku feerayay, bahasha oo ring, the ring malkeena garoonka mase garoonka dhexdiisa oo cooska isku dhex tumeynaa?
Waa la raadinaa, u malina la helayo. Eeg, waxaa la sameynaa.
Dirislo, walaal, fiiri, haddii la waayo meeshina waa garoon, waa coos, waa dhul weyn, ani adi basaa dhex taagan, xaaladda dee xumaato oo khoorsagaara iyo la kacitaan ada aa bilow ama se aa baxsatid.
Wey, waa u malaynaya in wax la helayo. Wax waa la helaa, waa la helaa, waa eegaa, waa la weydiinaa dadka de dadka sportiga waxaa yaqaanaan. Anu garan maayo, ma garanaysaa sportiga iskuma fiinin.
May, sax, si fiican. May, so Hargeysa way taalaa bahasha, way taalaa si la ii sheegay. Sax, maasha Allah, waa la helaa, lama waayna. Wax yar waa xerig la xirayo iyo bahal sponge, sponge oo kale.
Waa la helaa. Marka waxaas way taalaa. Adigu baa lagu sugaa, aniguna kaaga sii horeynaa, ma garatay? Su-aashaadu intaa bayaad soo ma?
Okay, maya, su-aal kale ku dhameynaya ku weydiinaya. Ani su-aalo badan maro inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waa iga jawaabta, mahadsanid. Su-aasha xigta waxay tahay, Drislow, yani maanta qof walba waxaa ka aaminsantaha, mogtahay, dadka ayagoo xitaa wada horta intii la kulmin ka hor oo dadka isdhexgelin, dadka ka hor waxaa waay fikrado gooniya la kala aaminsan yahay. Aniga maanta waxaa ka aaminsanahay, adiga waxaa iga aaminsan tahay. Marka waxaa ku weydiin lahaa, Rashka Boy ahaan intaa taqaanay, maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi saaxib, runa kuu sheegaa, ma garatay? Iska qof iska nool magaa run kuu sheegaa, anu qof macnaha iska danihiisa iska wata, iska nool, laakiin xogaa macnaha adu waxaan macnaha saan kugu tilmaamaa garan lahay, macnaha waxaa adi ku oran lahaa adi iska nool, iska nool. Adi dadka Soomaalida waxay yidhahdaan, adi Soomaalida waxay yidhahdaan dhaandaa bidha Soomaalida.
Okay, doqon doqon oo kale.
Ah, saas oo kale. Laakiin ani markaa macnaha si caadi kula hadlayo, ani in badan baa isla hadalaa, macnaha call ama ahaataa macooda wax isku dirnaa ama text baa ahaatee, qof macquul aa tahay. Macnaha macquul waad garanaysaa, macnaha qof wax loo dhiiban karayo, wax loo sheegan karayo, wax macnaha wax lagala tashan karayo, macquul waa tahay, ma garatay?
Ani naftirkeyga intaanan ku baranin ka hor waxaa kuu malayn jiray nin kibir badan oo yasitaan ku buuxda, laakiin markaa ku bartay wixii waa ka dowlaadeen.
Waxaa tahay qofkii ugu waraysiga dheeraa, 34 daqiiqa waraysigan qaadnay. Ya horaa wax badanaa haysaa. Ka war adigina lagu soo fadhiisto weyaan meel caadi oo caadi lagu waraysto 2 saacadood, 3 saacadood. Idin anu waxaan hubaa labadeenu waxaan wadaadi karin 4 saacadood waan hubaa macnaanu.
Ani adi maaragtay ma kala dhamaan karno, sababtoo ah laba qof oo isbalansadaa nahay oo istumira, ma fahantay? Sheekadeena ma dhammaanayso, saana iskugu dhegnaanayna habeen iyo maalin.
Ah, saa isku dhawaatay. Wey, waa hadalla kalena kulli way noo hadheen, in badan waa wada hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Saaxib, aad baa ugu mahadsan tahay maadaama kasoo qayb gashay barnaamijkan, 100% kuu mahad celin lahaa. Ugu dambeyntii maxaad odhanaysaa?
Wallahi thank you, bro. Mar kale adiga asxaabtaada aad iyo aadaan islaamaya iyo asxaabteeda iyo Soomaaliweyn dhammaanba. Waanu ku faraxsanaa barnaamijka kasoo qayb galo. Thank you, brother.
Qofkaas wuxuu ahaa Rashka Boy. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkii Ramadaanta. Inkastuu barnaamijku soo yar gabagaboobay, macnaha xoogaa 2 cishi 3 cisho baa hadhay. Sababta saa idin leeyahay waxa weeyaan videogan xilligin soo gaadhay ma garanayo, sababtaa videoyaal baa kasoo horeeya. Marka aad baa ugu mahadsantii daawashada videogan. Like saar, sii share garay. Haddaad macnaha Facebook iga daawanaysid, saas oo kale un samee. Khayr baa ma in rajeynaya daweyno video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo.